Xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee CDG ayaa maanta Hotel Casuura ee magaalada Laascanood tababar muddo 2 cashaa socday u soo xidhay odayaasha, waxgaradka, haweenka deegaanka ee gobolka Sool. Tababarkaasi oo ku saabsanaa xalinta khilaafaadka, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida ka faa'iidaystayaashii tababarkaasi oo ka warbixinaya faa'iidada tababarkaasi u leeyahay iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay xalinta khilaafaadku.
Annagoo ka kooban guddi dhowr iyo toban qof ah oo ka kooban odayaal, dhalinyaro, haween, tababarkaasoo ku saabsanaa, muxuu ahaa, ku saabsanaa badbaadada bulshada. Tababarkaas inoo qabanaysa hay'adda CDG. Aad iyo aad baana ugu mahadcelinaynaa hay'adda inay noo keentay dhowr jeerna tababarka. Mar hore, markan iyo mar horeba waan qaadanay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Badbaadada ee bulshadu waxay dee wax weyn ka taraysaa bulshada, inay bulshadu maaragtay helaan badbaado. Ilaah baa wax badbaadiye. Insha Allah waxay maaragtay kobcinaysaa wax soo saarkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, dhammaan basic needska ay bulshada u baahan tahay ayay maaragtay kor u qaadaysaa. Marka hay'addana aad baan ugu mahadcelinaynaa inay noo keento tababarkan. Waanu ka filanaa tababaradan iyo qaar ka mid ka badanba inay noo keenaan.
Oo ay noo furtay tababar loo baahnaa ku saabsan sida khilaafaadka looga hortago iyo sida haddii uu dhaco loo xalilo. Tababar ku saabsan ayay halka 2 casho aanu ka galnay noogu furtay. Waxaanu ka faa'iidnay, waxaanu dee horena dadka badidiisu u ogeyd, qayb ka midina ay hadda ku baraarugtay khilaafku inuu dhibaatadiisa leeyahay oo abuuro dhibaatada bulshada. Waxaanu kaloo ka faa'iidnay siyaabaha looga hortago bulshada, khilaafka bulshada, sida loo hortago oo loo baahan yahay haddii khilaaf dhaco in wadahadal uu furmo. Wadahadalkaana waxaa ka dhasha heshiis baa ka dhasha.
Xuseen Jaamac Saalax ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona xarunta CDG ku ammaanay tababarka ay u qabanayso dadka deegaanka.
Tababarkii labada casho ku saabsanaa community safingka ama badbaadada bulshada ee hay'adda CDG da ee ka waday gobolka Sool, oo runaantii waxtar u ah u leh tababarkaasi ay ka faa'iideysanayeen odayaasha iyo hooyooyinka iyo dhallinyaradaba isku jiraba. Runaantii waa mawduuc aada u muhiim u ahaa oo waa topic aada u wanaagsanna wuu ahaa. Tababarkana waa tababarada ee gobolku aada ugu baahan yahay. Sida wanaagsan aanu gobol ahaan u jecelnahay inay hay'aduhu hay'addaas kale ku daydaan, inay ka qabtaan. Nabadda iyo badbaadada bulshadana waa waxyaalaha u muhiimsan ee loo baahan yahay inay xoogga la saaro. Oo ugu mahadcelina hay'adda iyo ciddii fanka bixisaba. Waxaan leenahay noo soo kordhiya tababarada, noo wada. Waxaan leenahay intaa kasii badiya, soo joogteeya tobigyo ka duwan kuwaan aada qabateenna. Waan ka rajeynaa inaad u wadi doonto haddii aan leedno.
Cabdiraxmaan Axmed Elool, MMTV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.